Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan jilibka u dhigay inaan cadowga la jahaadaa. Hadda eeg, waxaanu jilibka u dhignay inaan cadowga la jahaadaa oo jilibkaa iminka noo aanu wada dhignay. Hadda eeg, cadowgaanu u jilib dhignay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaynu beryahan ba arkayn innagoo waxa weeye halkii aanu joognay joognaa. Hadda eeg, cadowgii oo waddanka dhexdiisa ka hanjabaya, qaarna u sii hanjabaya. Soo soco siraaday baan leeyahay anigu, soo soco, soo soco baan leeyahay, soo soco. Waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka dhammaantii, kuwa soo kordhay, kuwa horu joogay, kuwa soo socda iyo waxa weeye madaxda. Dhammaantiin aad baan idin hambalyeynaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaanan rabaa inaan halkan cadowga ka xog yarkaa siiyo. Hadda eeg, horta dhaqdhaqaaqeenu meel kastoonu ku sugannahay, meel kastoonu joogno, tallaabo kastoonu qaadno, wax kastoonu daamacsannahay, itaal kasta, wax kasta waad la soconnaa. Hadda eeg, wax kasta waan isla soconnaa, wax allaaliya wax inoo kala qarsooni ma jirto. War Rabbi kobcaan ku dhaartee, heedhe, ishaa iminka kamarada la igu duubayaan ku hayo iyo cadowga halkuu fadhiyo sidaan isha ugu haya waa wax isleh. Awood ahaan waynu is aragnaa, tamar ahaan waynu is aragnaa, ficil ahaan waynu is aragnaa. Hadda eeg, wax walba waynu is aragnaa. Waxa weeye waxaanu se ku kala joognaa waxa weeye waa amarka dowladda, weliba waa amarka dowladda Somaliland, waana annaga na siin inaanu hal hal idin qabanno. Hadda eeg, baanu halkaa idinkaga joognaa. Waxaana dhiiggu dhaqaaqaya marka waxa weeye mid yaroo igu sawir soo doonta yidhaahdo caynabiyo oog baan hor ugu sii soconaynaa. Waarya baa dhiiggu bay dhaqaaqaya. Waxa weeye maanta halka aanu jilibka ku hayno, waarya, idinkaan idinku haynaa inaan idinku layno gam. Qolada Al-Shabaabtaa waxaan leeyahay hanaga tegina, hana naga fogaanina. Ilaah baan idinku dhaariya, ha tegina, ha fogaanina, meel ha aadina. Waayo dee haddii la sii daayo way baxsanayaan oo layado ka baxa iyo waxa weeye waa laga baxsanayaan. Dee qolada Shabaabta waxaan leeyahay, Cabdimadoobe ugu horreeyo, war noo jooga, noo jooga, Ilaah baan idinku dhaariya, bilaa caleyg noo jooga, ama soo socda dee ama noo jooga baan leeyahay. Waxa weeye qolada baryo culustaana, qolada baryo culustaa, warya, qolada baryo culuskaana waxaan leeyahay alaabta nagala tegina, aad garanaysaa. Waxaanu hambalyeynaynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranku waa midh, waa midh, waa dhagaxa saa loo tuuro ee isagoo sidiisii aa meeshiisa ku dhaca, dabeedna ka sii taga ama loogu tago. Ciidanka qaranku waa kaa, wax kale maaha. Wax kale ha ka sugin, ha ka baarin, ha ka qodin, ha ku agurwareegin. Waxaanu hambalyeynaynaa shacabka ciidanka qaranka mar walba dhinac taagan ee hiilka iyo hooga la garab taagan, dadka waxa weeye isku duuban ee midnimada Somaliland iyo wadaninimada iyo waxa weeye wax walba ku wen yihiin ee isku duuban baynu mar walba hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa waxa weeye qolada siyaasiyiinta ee iyaduna sida gacantaa isku duuban. Maanta waxaana deeqday inaynu sidaa isugu duubnaano, inaynu cadowga meel uga soo wada jeesano ayaa maantana deeqda. Shalay markay ahayd 2:30 baa anigoo magaalada Adhicadeeye jooga baa ninaan siide huwanta ka mid buu ahaa baa igu yidhi, war miyaad ilka casahay? Markaasaan ma waa afcas. Mase haa, oo ma ciidankii baryo culustaad ahayd? Waxaan is qamri buu cabbaa. Anigii buu igu leeyay, ma ciidankii baryo culustaad ahayd? Masaan haa haa, ciidanka baryo culustaan hayo. Xagga Garow waad ka timi? Xagga Garow waan ka imi haa. Waarya, dabeedna maqaaxi baan fadhiistay. Hadda eeg, maaskira iyo waxba ma xidhnayn. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, ama Adha Caddeeye ha joogo, ama Laascanood ha joogo, ama Yagoori ha joogo, deegaanadaa jooga, heedhe, sidii aan shalay markaan dhex joogay shalay, yacniga nimankaa fusuqa iyo qurunka ay kula dhex jiraan sidii uga fogaanayeen baan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Waxa weeye warya, waxaan kuu sheegayaa waa wax dhabtii ah, maaha wax layska soo duubay, laakiin waa wax dhabtii ah, dhabtii weeye.
Marka waxaan leeyahay fasahaadku heedhe, Ilaahay baa ku yidhi la dagaalam. Waxa fasahaadka Ilahay baa ku yidhi war la dagaalam oo ha eegana, ha daawana, la dagaalam. Baryo culus iyo Al-Shabaabta waxaan leeyahay fasahaadka aad waddanka keenteen wallahi waanu ka qabanaynaa gab. Qolyaha kale waxa weeye Al-Shabaabtu ugu bow dheer tahayna haddeeg anu waxaan leeyahay war Al-Shabaabta haynaga ergina, haynaga fogeynina, haynaga kaxaynina, laakiin Al-Shabaabta inoo daayo aynu halkeeda ku qabanay. Haddama garani yaalada iyo baaskamatanay soo gashayba marka beriyaa islaamadee. Marka waxa weeye Al-Shabaabta haynaga kaxaynina, haynaga fogeynina, haynaga eryina, inoo daaya, halkooda inoogu daaya. Wakaa Cabdimadoobena waxaan leeyahay Cabdimadoobow, sanadka unba melagaagu gala ee sii ashahaado, kolley Ilahay waxba ka aqbali maaye, waayo Al-Shabaab baa tahay akbaru kabiir. Wixii Somaliland baa lacag igu baayacday. War gaajaa kaaga qaaday, maadaa ka joogi lahaa? Gebigaaguba gaajaa kaaga qaadaye, maadaa 600,000 baad sheegaysaaye, 50,000 haddii laguu baayaco horaad u carar lahay, waa lagu ogyahay. Xaaji Cabdow, waxba ha iska iibin shacabka iminka. Aniga waa laysoo baayac, 600,000 baanu ku haynaa, ka tag beeshi baa laygu yidhi. Dhuusa weyne 50,000 baa hankaaguba yahay. Waa isgaranaynaa waarya, waa isgaranaynaa baan ku yidhi. Marka waxba been iyo waxa weeye ishagaajin ha ka iibin dadka. Xaguu joogaa ninka kula hadlaya? Nin ma Al-Shabaab baa la xidhiidhaa? Ninka Al-Shabaabta la xidhiidhaya xaguu joogaa? Mise waa qof dhiman? War nagala tag waalidi. Laakiin waxaan ku leenahay insha Allah gacan baan wax kaaga wanaajin doonaa, gacan baan wax kaaga wanaajin doonaa. Waxaad noqon doontaa warya targetka cid kasta oo ragga dhallinyarada ee dhinacayga fadhiya. Waxa weeye kuwa kale cid walba targetkoodaad noqon doontaa, targetkooda baad noqon doontaa, aniga kaygaad noqon doontaa. Warya madaxaagaana maryuumaad la dul saari doonaa insha Allah. Laakiin ha odhan anaa lacag laygu baayaca oo diiday. Iimaan laawe, waan is ognahay waryaa, waan is aragnay, waan is ognahay. Reer Somaliland dhammaantiin aad baan salaamiyaa. Clipka aada loo share gareeyo, ha loo gooyo ninka Cabdimadoobe anaga qaba baan.